Soo dhoweyntaas oo noo ah farxad, farxaddaasoo ah in uu Ilaahay caafimaad soo siiyey, hadda kadibna aan u rajaynayno in Ilaahay u labalaabo caafimaadka. Caafimaadkaasoo uga yimid dalka dibaddiisa. Wax kale hadda hadal kale ma dhahayno, waxaan leenahay dalkaaga ku soo dhowow. Waxaa tahay ummaddan ninkii u shaqayn jiray, hadda kadibna u shaqayn doona, weligiisna u shaqayn jiray. Bulshadan la'aantaa runtii bulshadu waxay tahay ma jirto. Taladaada, tusaalahaaga, dhiirigelintaada, boorinta aad ku boorinaysid horumarka degmada, intaba way kaaga mahadcelinayaan. Waxa saakay ay u soo baxeen oo meeshaas ay u yimaadeen bulshada, soo dhowow Baaba Caamir inay ku dhahaan, Ilaahay caafimaadkii caafimaad ha kugu sii daro, caafimaadkaaga annaga guul noo ah. Anigana marka intaasoo qofood codkoodaan kugu hadlayaa, qoraxdaasay u taagan yihiin in aad Ilaahay caafimaad deg dega ku siiyo.
Xildhibaankeenna, odaygeyna, halgamaageyna, taariikhyahankeenna, Xildhibaan Caamir Shaketi, oo run ahaantii safar caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa, soo noqoshadiisana waxay noo tahay mid aadna farax geliso. Maanta asoo caafimaad qabo, markuu shalay baxay aan dhahnay Ilaahay waxaan u rajaynaynaa asoo caafimaad qabo Ilaahay inuuna soo celiyo. Maanta Ilaahay waa ajiibay, asoo caafimaad qabo maanta nala joogaa oo sidii hore si ka fiican, alxamdulilah, Ilaah kuma hadleh. Waxaan ognahay Xildhibaan Caamir Shaketi inuu yahay u dhaqdhaqaaqaha xuquuqda dadka dulman, inuu yahay halgamaaga asoo xil haayo xildhibaan ah iyo asoo haynin labadaba, inuu yahay nin u halgama deegaankiisa iyo dadkiisa intaba uu halgama uu yahay.
Shangaani, shacabka degmada Xamarweyne, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta sarsare ee halkan iskugu imaadeen, odayaasha dhaqanka, culamaadudiinka, dhammaan waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka iyo haweenka intaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta soo dhoweynta ee aan soo dhoweynayna ex xildhibaankeenna Caamir Shaketi, oo ah nin halgamaa weyn, banaadiri ah, ummadda Soomaaliyeedna taariikh badan ku leh. Marka waxaan leenahay mudane, soo dhowow. Waxaa waaye dalkaagaa imaaday, dalkaaga laguguma soo dhoweynaya, laakiin safar caafimaad ku maqnaa. Marka waxaan leenahay soo dhowow, waddankaaga imow, ummadaadii ayaa ku soo dhoweynayso, dalkaagaa imaaday, dalkaaga dareen ku joog waaye ayaa la dhihi jiray, waddankaagaa soo gashay. Aad iyo aadaana micnaha aan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaada anigoo ka
Maanka inuu la'yahay makhaakhow inuu ku dhacay madaxweynaha Turkiga Rajib Dayib Erdogan aabba si nuclear noogu sheegaybe oo meeraxda ka fiiqibe. Marka hadalkiisii yaan la qaaqaadinba, waa wax liita, waa wuxuu taageersan yahay nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, kuwa aflagaadeynayo uu taageersan yahay, uu taageersan yahay. Innagana waxaan taageersannahay oo naga dhammaanaynin oo aan ku dhalanay, ku dhaqannay, ku dhimanaynaa jaceylka aan u qabno nabigeenna Moxamed bin Cabdullaahi bin Cabdulmutalib, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato. Macron hadhoho, hadhoho Macron dhul balaasiyo, Macron dhulka ala hologooyo, cadcad Allah u dhameeyo, cadcad. Macron hoos, islaamka kor. Macron hoos, islaamka. Macron islaamka, Macron islaamka, Macron Nabi Maxamed, Macron Nabi Maxamed, Macron Nabi Maxamed, Macron Allah, Macron Allah, Macron Allah. Waxaan idiin sheegaynaa dalkan iyo dadkiisa dad muslimiin ah waaye, ma qaataanba waxyaabaha qaarkood, ma qaataanba. Laakiin Macron waxaa u kulmeen buufis.
Bacac bacac waa lila dhahay, bacac bacacna waa jirtaa, nuucisoo kale ku dhacaan. Allah ku fogeeyo, aamin dhaha. Dhib alaa geliya, aamin dhaha. Macron dhub alaa siiya, aamin dhaha. Macron hoos, Macron hoos, muslimiinta kor. Macron hoos, muslimiinta kor. Aan soo dhaweeyo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhabtaaba aad iyo aad ayay ugu gubanayaan waxyaabaha uu ku kacayo Macron iyo kuwa madax.
Ujeeddada maanta halkan isku nimid oo runtii aad nagu soo hoggaamiseen meesha, waxaad muujiseen taageerada aad u haysaan walaalkeenna Caamir Jaketi. Runtii waa loo baahnaa qof kasta waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa in la taageero, la muujiyo. Taasna runtii waxa weeye waxay caddaynaysaa in aan u bislaanay inaan caddayno qof kasta waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aan ugu faraxsanahay in runtii walaalkeena asoo caafimaad qabo inuu noo soo yimid oo runtii marar badan, muddo badan runtii xiriir.
Duqa labada degmo, Xamarweyne iyo Shangaani. Markee waxa waa Shangaani kii lama dhihi karo. Waxaad arkayseen reer Xamarweyne garbahaynay taagan yihiin. Xamarweyne iyo Shangaani xuduntooda isku taalo. Marka waxaan leenahay soo dhawow mudane Caamir, soo dhawow, ku soo dhawow degmadaadi iyo muxuu ahaa degmooyinka adiga aad soo samata bixisay. Marxalad adag ayaa la soo maray. Haddii aadan adigu dhihi lahayn Shangaani ani leh, Xamarweyne ani leh, waxa waaye intaanba lama arki lahayn. Marka waxaan leenahay cimrigaaga Allah dheereeyo, caafimaada Allah ku siiyo. Guddoomiyahayga iyo guddoomiyaasha aqilada kulli dhammaan waa idin salaamayaa. Haweenkaanu saaka 12 sac kore meeshaan soo galeen. Waxay u taagan yihiin mar walba inay soo dhoweeyaan cid walba oo muxuu ahaayeeto ayaga mataqaanaa.
Celiyo sida diira aad igu soo dhaweyseen, anoo og inaad saas igu soo dhaweynaysiin walaalahaygii ah. Waad mahadsantihiin, waan idinku mahadnaqaa. Ducadaad ii duceynayseen intaan jirnaa 3da bilood Turkiya aan joogay. Runtii idinka iyo dadka dibadda jirabo Ilaahay waa idinka aqbalay ducadiini. Anoo caafimaad qabaa idin soo laabtay, waan idinla joogaa. Maantana waqti badan ayaa meeshaan joogteen, anigana diyaaradda meel meel fogey soo martay, Jabuuti meelahaas. Marka idinkana meeshaan oraxdaana joogteen, waa ku mahadsantihiin. Raallina ahaada kistaan idinka soo daahay. Waana isla joognaa degmadan, waana isla joogi doonnaa, waxna isku sheegi doonnaa. Waddankan horkaciisa iyo nabadgelyadiisa inaan ku dadaalna waaye. Nabadda gaar ahaan inaan ku dadaalna, nabad la'aan nolol ma jiro. Marka hadal badan ma dhihi kari maanta. Farxadaa jira maanta. Maanta maalintii nabigeena subanayo waaye, tamilo mawliidka waaye. Marka wixii badnaa dhan waxa waaye mawliidka ka weyn, mawliidka awgiisi dib ayaan u dhigtay. Shingaani waa isla joognaa, Xamarweyne waa isla joognaa, waa idin imaanaya, waa wada tashanaynaa. Siyaasaddan hadda socoto, doorasho iyo waxyaalaha la sheegaya wax arka, laakiin degmadeena iyo dadkeena inaan wax u qabano waay.